Waxaasoo dhan nidaamkii Xasan Sheekh Maxamuud ayay ku yimaadeen. Marka doodda ayaan furi doonnaa. Dooddeenna marka waa ku horudhac, waa kuu sheegi doonaa. Maanta doodda aan qaadanayna waxaa weeye Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, haddaanu qorshaha wax iska bedelin, wuxuu kusoo wajahan yahay magaalada Muqdisho. Taleefonka hadduu furay, doodda way noo bilaabanaysaa. Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo maadaama Muqdisho uu kusoo wajahan yahay, muxuu ka bedeli karaa siyaasadda taagan ee dalka hadda jirta oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud qabriyada uu faaganayo? Muxuu ka bedeli karaa? Macnihii ee Farmaajo breeg ma ku qaban karaa Xasan Sheekh Maxamuud iyo qaabka uu wax u wado dalka? Wadar ogol ma ku soo celin karaa? Shacabka Soomaaliyeed ma taageerayaan Farmaajo mise ma taageerayaan? Axmed Madoobe iyo Siciid Cabdulaahi Deni ma taageerayaan Farmaajo mise ma taageerayaan? Mucaaradka hadda joogaa Farmaajo ma taageerayaan mise way ka hor imaanayaan? Dooddu sidaasay noogu furmaysaa. Taleefonkaygu waa taqaanaan, stuudiyaha waad soo wici kartaan haddii aad rabtaan inaad hadashaan. Waxaan marka maanta ka doodi doonnaa Farmaajo kaalin noocee ah ayuu ka qaadan karaa dhibaatada hadda ka jirta Soomaaliya, gaar ahaan caasimadeenna oo dowladdu hadda ay fadhido. Macnihii Maxamed Cabdilaahi Farmaajo yacni doorashada ma xaqiijin karaa 2026-ka wadar ogol inay noqoto, mise ma xaqiijin karo oo nin Mareexaan oo marti kuwa Xamaraa tahay ayaa loogu koobi doonaa? Muxuu dhaqaajin karaa Farmaajo? Muxuu samayn karaa? Muxuu bedeli karaa? Su-aashaasi ayaa ina hor taalla. Marka qofka ugu horreeya isagaa soo wactami doona, waana sugaynaa biidni Illaahi maari dadka doonaya idaacadda inay ka warramaan inta ka horreysa. Laakiin mawduuca hadda waad haysataa doodda, hadhowdii ma dhihi doontid "Macallin Lugeeyow, doodda macnihi mawduuca kama warqabi" iyo sida doodda ay u socoto. Intaasi waxaa sii dheer marka Maxamed Cabdilaahi Farmaajo tiimkiisii hore oo dhan ma wataa mise ma wato? Ogaalkaygii tiimkiisii hore oo dhan ma wato. Maxaa yeelay tiimkiisi hore waxaa ka mid ahaa Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa tiimkiisi hore ka mid ahaa. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir hadda Xasan Sheekh Maxamuud ninka steerinka u haaya waay. Waa ninka, ma arkaysa, macnihii dhahaaya "Xasan Sheikhow, ma arkaysa, inta ka geli, inta ka geli, inta ka geli, ku soco Geda, ku soco Laascaanood, ku soco, sidaas yeel." Ninka dhahaya waa Fahad Yaasiin. Fahad Yaasiinna dabeecadda uu leeyahay waxaa weeye mulkiilinimuu doonaya. Waxaan soo dhowaynayaa dhegaystaha ugu horreeya oo idaacadda hadda toos ugu jira. Halow, salaamullaahi calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Waalaikum salaam ya.
Haye waaye, telefoonka u dhowow si degan. Doodeenna way noo bilaabatay. Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo muxuu ka bedeli karaa siyaasadda qasan ee Soomaaliya hadda hadduu Xamar yimaado? Aragtidaada soo dhowow.
Macalin ama bacdi salaam, waan dhowahay. Farmaajo wuxuu bedeli kara oo kusoo kordhi kara ma jirto. Shaane eesh markii Soomaali ay u baahneed oon cudud military iyo dowladnimo oo u dhawaawo baqayba oo asil ciidamada ay u dhaga nugul yihiin oo baqay, haddoo gacanta wax ku haynin oo ciidamadii oo asag gacantiisa ku tababaray la laayay, wax asag ka amar qaadan aysan joogin, wax u wici kara aysan joogin, meeshana hibloobow dhooqada kasoo bax lagu imaaday, wuxuu Farmaajo dhisina daadiyey oo wax kala diray iyo wuxuu dila ka dhigay. Farmaajo wuxuu bedeli kara male. Haddii madaxweyne Soomaaliyeed waaye, waddankina axsamadii Soomaaliya la leeyahay, iskaaga joogi maahane wax uu ka bedeli karo oo Ilaahay abuura ma jirto. Xasan Sheekh Maxamuud asaa afkiisa ku dhahay Farmaajo markii meesha baacinayna annaga waxaan la joognay male, haddii adkaysi lahaa waa ka aamus lahayn, tii Farmaajo ku dhacday iguma dhacayso dhahay, afkiisuu ka sheegay. Marka ninkaan nin oo wixii Farmaajo abuuray oo laayay, wax yaroo isa ka amar qaato oo meesha u joogaa waay. Haddii dadka nacasiinta ah ma ogi dadkood u kala wacdaan ay dhahaan ciidamada Digil Mirifle federal ku jira ka soo baxa, Baydhabo imaada hadday dhahaan iyo wixii ogaaday daarka lagu sheegan ee loo waco meesha lagu cidleeyo Muqdishadiis ha joogjooge, saas ma ogi, laakiin si kale wax ku dhaqaaji karo male. Ana taasaan aaminsanahay.
Waayo, su-aal haddaan ku weydiiyo kale marka, waxaad leedahay Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo hadduu yimaado, yacni doorashada wadar ogolka ama qaadsiin kara Xasan Sheekh Maxamuud, kuma qasbi karo Xamar hadduu soo dego?
Ma ku qasbi kara Farmaajo, ma mudaaharaad ma samey karo, dad oo kici kara male. Kuwii u dhashay oo dad keeni kara maanta ee gacanku ka bataagan asin barka haddaa mudaaharaad keena ma dhihi karo. Yaa jooga soo mudaaharaada wax jooga mala. Haddaa boor isku qaris waxaa la rabaa oo xoogaa muuqda. Boor isku qaris haddaa ma sameyn karo Farmaajo. Meelow kasoo duulaan tagay iyo meelow fariisan male. Dad oo mudaaharaada male, ciidan oo difaaca male. Marka waxuu bedeli karo oo Ilaahay abuur male. Daraada wax ugu dhawad Ilaahay ma Soomaali ma dib 91-da gacantiisa ugu noqota. Markaas hadduu adkaysa ama dowladnimaa la heli lahaa ama 91-da iyo geela kusoo qorteen baa la tegi lahaa.
Waay.
Hadda waxa
Waay, laakiin Laakiin mar haddii shisheeye le dabadhilif loo yahay, ma arkayse macnihii dhanka shisheeyaha, macnihii Turkida iyo Qatar, macnihii isaga ayaa loo xaqliyaa.
hadda waxuu bedeli kara male.
Dhankaasi soo kagama guulaysan karo oo wax kagama bedeli karo?
Beesha caalamka waxa lagu sheegay ama noocii rabta ha ahaato, ama gaala ha ahaadaan ama muslim ha ahaadaan, maanta iyaga tagoo danta tooday fiirsanayaan. Maahane qof hadda banaanka dibadka joogka ah wax maku tiri, wax ma samayn karo. Mishaan eesh Turkiga Xasan Sheekh Maxamuud, hadda Turkiga Xasan Sheekh Maxamuud gacanta ku hayo. Maraakiibtan iyo waxaan iyo meel kasta loo soo marmaro waa aragtay. Danihii badahii oo Itoobiya loo tago waa aragtay. Turkiga qof kasta markaas qofka joogo boo la macaamila, laakiin qof hadda banaanka joogo wuxuu naqi doona aadan sida ogeyn. Oo hadda Muqdisho dhinac inta wadadan Jowhar kusoo gali karaa la dhihi karin, wadadan Afgoy kusoo gali karaa la dhihi karin. Muxuu ku qabanaya? Waxuu ku qabanaya ma. Laakiin haddii oo la dhaho halaha federaalnimada lagu sheegay, nin kasta ciidamada intiisa yar haysta loo hala baxo oo weligeed soomaalinimo la helin, haddii saan ay tahay, haddii la dhahayo ma ogi, laakiin si kale ma jirto. Asaa horey u sheegayo, haddii saan wax laga deebaa ninba tuuladiisa u laabanaya, afkiisa kale sama Farmaajo.
Waay. Laakiin madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud markuu wax dhaqaajin waayo inuu Farmaajo u tagayna waan ognahay, oo macnihii Qatar lagala hadlay iyo Turkiga. Marka Farmaajoa ka weyn soo lama dhihi karo Xasan Sheekh Maxamuud?
Weynaanta Farmaajo waa ka weyn yahay, isku baawarna ma aha, isku siyaasiyanna ma aha. Ninka siyaasadiisa waa muquunis iyo anaa dhahay iyo anaa waxa waa. Ninkaana waa siyaasadiisa siyaasad aasan wa oo cid fahmi karta male. Ana Farmaajo waan arkay, haddii Ilaah kuusama diidin, meelaan hoteelaan ku wada kulanay oo cazuumaadiisa dhinaca ka joogay, wax layga sheegaya maa indhahaygaan saaran, ma fahantahay? Marka usoo khudbad jeedinayo hortiisa waa taagnaa. Marka isku siyaasad ma aha Farmaajo iyo ninka la dhahaayo iyo Xasan Sheekh Maxamuud, wax isku soo dhow ma aha. Marka laakiin hadda waxaa jirto baawur wax la dhahayo Muqdisho annagaa ku badanaa taagan. Qofkan Muqdisho wax ku bedeli kara male, waxuu ka bedeli kara male. Yaa la fashili karo? Cabdicasiis Laftagareen. Ninkan waxaa la fashili karo oo cid lasoo dhigi karo Cabdicasiis Laftagareen. Cabdicasiis Laftagareen hadduu dhuqdhuqda oo ka daw leeyahayna hooshiis wuu wadanaya. Laakiin haddii Cabdicasiis Laftagareen ka haro, haddii laba Abgaal iyo sida juy iyo hal Hawargiir waxay isku sheeg sheegaan, haddii Soomaali u tali karaan la arkay, waa la arkaya.
Waay, laakiin Lafta Gareenka nafsadiisii haddii Xasan Sheekh Maxamuud intuu ka haro, Farmaajo uu taageero kambaynkiisii, markaasi macnihii waxbuu bedeli karaa ayaa leedahay.
Ha, waa beri raashinkii milix lagu daray si fiican maqan. Laakiin haddii keliya halkii qof oo haddii Dani banaanka jira, Axmedoona banaankaasoo jira, halkii qof oo wax dhaqaajinaya ninkan halkii qof oo wax dhaqaajinaya hadduu haro, ayaa meesha yaa loo talinaya? Baxa Hawargiir Abgaal idinka meesha ku shirshir haddii la gudoomiyihii gobolka hataa hadda miya mua shirarka ma kasoo qayb galsaan aragno. Laakiin Qoorqoor iyo Cali Gudla iyo Xasan Sheekh Maxamuud fariista dheh. Markaas waxay noqonaysaa laba roob, laba qof oo meesha ilma adeera meesha ku jirtay ay noqonaysa. Laakiin haddii ninki
Ku soco, ku soco.
Ninkan Cabdicasiis Lafta Gareena dadka ku nacasooway, haddii ilaa ninkan ka xari lahaa dowladnimadiis ma u dhaqaaq lehen. Haddii meesha Axmed Madow ka istaagay iyo Dani ka istaagay, ka istaagi lahaa, barteeda ku banjarnay.
Waay, haddii
Wadar ogol oo nidaamsanan imaanaa.
Waay, haddii Farmaajo uu Xamar yimaado, Siciid Cabdullaahi Deni, Axmed Madoobe oo hadda Xasan ay dagaashan yihiin, Farmaajo inay taageeraan ma laga yaabaa mise waxa Bartii bay u taagnaan doontaa dagaalkii Farmaajo iyo Axmed Madoobe iyo Deni laysku ogaa. Maxay kula taha adiga?
Horta mid waa wada dhalasho iyo waxaa hadda nimankaan Cabdullaahi Deni iyo ninka la dhahay Axmed Madoobe Farmaajo ma canaanaya ilaana Farmaajo oo cid ku dhici karta aysan jirin. Dadka baalaha ka rifay waa ikay ahaayeen. Adduunkana waxaa la ogaaday horta anagta qof kasta intuu u jira ogob eh. Aniga haddaan markaan fiiriyo dowladaha oo hadda Yurub iyo America wax maka sheegi karna, laakiin inta kale aan arkay qof qof ma ridi kara. Soo Africa hadda kahor aniga Yemen joogay, Cali Cabdalla Saalax waxaan arkay mudaaharaadii si loogu wada loogu wada loogu wada eridi waayeen. Ilma adeertiisa ku kacday Cali Cabdalla Saalaxna waxaa la dhahaa Raashidi, kan ku kacayo ridin waxaa la dhahaa Bin Axmar la dhahaa. Markii gudaha ilma adeertooda ku kaceen buu dhacay Cali Cabdalla Saalax. Laakiin januubkii iyo wixii oo mudaaharaadka meesha wada Cadan ilaa Mukalla ilaa Alqayda ilaa iyo Yaafac, dhulkan dhan wixii mudaaharaad ay way ridi waayeen. Gudaha Sanca ilma adeertiisa markay ku kaceen wuu dhacay. Farmaajo waxa ridi waa ilma adeertiisa. Haddana Xasan Sheekh Maxamuud asan ilma adeertiisa ridi karta maahane, Farmaajo iyo kii ma ridi karaa. Cabdicasiis Lafta Garana waa ridi karaa hadda uu banjariyo oo meesha ooga baxo oo liifad u gaabiyo. Waxay noqonaysaa meeshaan laba qof oo ilma adeer haysateen iyo meesha dowladnimo ma taala naqani, saasna wuu ku banjari karaa. Ama Xamartiina joogta ama Xamaraa dib waxay u noqonaysaa 91-dii markii laga soo baxay qeyb qeyb loo qabsan doonaa, dib laiskugu laaban doonaa. Anaga nafta kale taasa dan noo ahe. Waxaa rabnaa waqooyiga Muqdisho iyo koonfurta Muqdisho in loo kala qabsadaa. Anaga uu soo dhow Digil Mirifle inaan gudaha soo galnaa rabnaa.
Waay, su-aal haddaan ku weydiiyo, shalay Daarood hala saaraa la dhahayay, laakiin Farmaajo markuu baxay hadda Nabadoon Abaabul oo Xasan Sheekh Maxamuud afayeen u ah wuxuu leeyahay Faa'ise Jayte oo Murusade ah dab bay ka shidaysaa Muqdisho, jabhad bay abuurayaan, Yaasiin Farey oo Wacaysle ah. Hadalladaasi maxaa kaaga baxay? Daahir Amiin Jeesow waa lagu dhegan yahay. Macnihii maxaa kaaga baxay hadalladaasi?
Qofkan xildhibaan muxuu yahay? Xildhibaan wuxuu u yahay qofka reerkiisa Soomaali dhan soo xildhibaan, haddana reerkiisa xildhibaan u yahay. Inay dhibka heer reerkiisa ku dhacday inuu ka tiro, inuu ka hadlo oo xildhibaan u yahay. Yacni mush inuu bishaar qaaqaato oo meesha oo fadhiyo oo cuno iyo digaag cuno oo dhaylo cuno meesha muu joogo. Laakiin reerka xildhibaanka u tahay magii la qaxinayo, haddaa ka hadashid ma bahalkii baa tahay, jabhad baa abuuraysaa. Jabhad ma abuurayo. Ana reerka Soomaaliya xildhibaan u ahay, qof kastoo Soomaaliya u doodaa. Haddana haddaan kasoo dego reeraa isoo doortay oo kursiga ku matala, reerkaas waa inaan u doodaa. Hadda reerka isoo doortay barkicin lagu wadaa oo sharci dara ah, waa in markaa ka hadla xaqa u leeyahay, sooma?
Waay, laakiin ma dhihi karnaa marka shalay Daarood haddii lagu soo jeestay, ma arkayse maantay haddana iyagaa isku sii jeestay haddii macnihii meesha ay madaxweyne ka noqdeen?
Ha, waa bahalkii waa haddii ilaaha isku jeediyey. Marka Soomaali kale hataa Muqdisho oo dad kale oo hadda ku baaba'ayo, haddii meesha qac iyo qac ku dhacda ka bilaabato, anaga horta fursaday noo tahay. Dadka Soomaalidana waxaa waaye dadna calooshooda waxaa ka buuxa dhiig, dil iyo say wax u bedeli lahay, u aarsan lahaayeen, bartan madow iskaga tiri lahaayeen. Dadna 91-dii oo dadka huwaysaneen xabad lagu bilaabayo oo yasid amaankii tii hore amaankooda ka guuxayso. Dadna hadday waxay u cuntumayaan in hal maalin maradan lagu gabanayo laga hoos baxo, maradan oo markii lees qabtana qaran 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 qaranka lagu hayo in laga hoos baxo. Dadna yasid hebel baa saas ahaa, hebel baa saas ahaa, tii Ceydiid usa sameeyey, tii hebelkaa kale u sameeyey bay ilaa hadda tii la taagay umalaynaya. Dadaa calooshooda waxaa ku jirta Ilaahu ya Raxmaan ma bash qa iyo bac bilaabato. Waxaa dadka waa la raadi doonaa calooshooda qof oo yas ku jiro iyo qof oo calooshiisa dil buuxo ay keliyihiin Soomaalida. Mar haddii bilaabata qa iyo ba iyo qa bilaabatan, si loo daba qabto waa yaraa doontaa. Meel kastana baktiga Soomaaliya qof kasto baktigiis meel kasta waa ku eri doonaa, waana heshiis waa imaan doonaa, Huutu iyo Tuutsi amaa la isku noqon doonaa. Hadda reerkan Jowhar degan oo lagu hor dilay Sheegow oo qaabdara lagu dilay Digil Mirifle oo hadda Ilaaha awood leh, awoodiisa tan ay tahay Baydhabo kasoo dhaqaaqo, hawi intuu joogi karaa? Oo intan Sheegow reerkiisa ay ilbaabka ay u taagan yihiin intuu joogi karaa? Dadka inuu aqligiis shaqeeya leysku soo dhaweeyana fiican. Waxaan leenahay beesha Hawiye isku laabta. Alaysa minkum rajulun rashiid Qur-aanka dhaha. Marka Waxaan leenahay dadka oqolada aqliga leh oo Ilaahay aqliga saaxiibka oga dhigay, waxaan leenahay Soomaalinimo dadka aan isku soo dhaweyno, diinta Islaamka dadka walaala ka dhigta. Soomaaliya Kirishtaan ma joogo, shiicina ma joogo, kelmatal xaq aa walaala lagu yahay. Tan kale wax baa la wada leeyahay, waxna waa la kala lahaa karaa, laakiin waxaa la rabaa caasimadan dadka in lagu gumaadin sida sheego lagu sameeyo kale, isagoo oo jarnaalnimadii asisiyey oo madaxweyne ku-xigeenka oo ku bedeshtay, gudoomiyihii Baarlamaanka Hirshabeelle ku bedeshtay, oo hortiisa lagu jarjeexay oo dhihi kari waay Xasan Sheekh Maxamuud ee ninkan jarnaalnimadii anaa siiyey. Hataa haddii la xiray oo la xukumay, cafis madaxweyne u fidi waa. Sharaf darada meesha ka dhaca, cafis madaxweyne u fidi waa. Kow, tan kalena waxaan leeyahay Digil Mirifle maalin kasta madaxweyne ku-xigeen baa nooga maqan Koonfur Galbeed, Jubbaland madaxweyne ku-xigeen baa ku maqan leh. Nin anaga reer oo sagaal ah oo Eylal dhaha waxaa naga degan Hirshabeelle. Haddii oo Hawiye madaxweyne ku-xigeen ou rabo, waa Hirshabelle, waa in madaxweyne ku-xigeen ama gudoomiyihii baarlamaan laga siiyaa beesha Eylal, ilaa min Buulo Burde ilaa Jowharay degan yihiin. Taasna taasaan leeyahay, taasna taasaan ku boorinaya.
Waay, marka waxaad leedahay haddii Hawiye madaxweyne ku-xigeenna idin siiyaan, idinkana madaxweyne ku-xigeenaa siinaysaan miya?
Haa, madaxweyne ku-xigeenka Hirshabelle leenahay beesha Jowhar Eylal.
Sug markaa, sug, sug, sug. Hawiye idinka idin lama degana. Laakiin adinka laakiin iyaga waa la degantihiin. Okay, marka macnihi madaxweyne ku-xigeen hadday idin siiyaan iyagoon idinla deganayn, degmana aan idinku lahayn, waxaad u ogoshihiin madaxweyne ku-xigeen miya?
Haa, waa siinaynaa, waa ku bedelanaynaa.
Maxaa ku bedelanaysaan haddii hal degma aanay, hal degma haddaysan ka deganayn? Seed u bedelanaysaan? Idinku xag waaba degantihiin, xagga xaq baad ku leedihiin.
Hal maad aan kuu sheeg yah.
Idinku xagga waaba degantihiin, Hawiye waaba dhulkiisa waa degantihiin oo dhulkiina waa, laakiin iyaga degmooyin idinlama degana. Idinka inaad xagga macnihi madaxweyne ku-xigeen heshaan, iyaga maxaad kaga bedelateen? Maba idinla deganayn saa sheegaysa.
Ma noola degno, haddina waa hadda xildhibaan sharafeed soo lama siin.
Hal xabaa la siiyey, hal xabo oo Dhuusamareebaa lagu bedelay.
Tanna taasaan kasoo qaadayna, tan waa ku bedelayna, kaasaan ku bedelayna. Beesha Biimaal gudoomiyaha baarlamaanka oo Koonfur Galbeed siin, haddii la Miriflena kursigaas u tartamo, marna Digilka ha qaato, marna Mirifle ha qaato. Haddii Hirsha meesha leeyahay Galmudug madaxweyne ku-xigeenka soo Maryaxaa ma Hawiyaha ma haystan, soo madaxweynaha ma haystaan, Dirtan gudoomiyaha baarlamaanka ma haystaa?
May, Dir guddoomiye baarlamaan Abgaala Murusada haysta, guddoomiyaha Islaawiya haysta.
Islaawiya haysta. Hadday saas tahay anagana sii mayno, laakiin anaga waxaa xuquuq nooga maqana beesha ay gudoomiye madaxweyne ku-xigeenka Hirshabelle hasiyaano. Anagana waa Koonfur Galbeed wax hadda ay ku leeyihiin oo uga maqan yahay base yar aysan jirin. Xildhibaan sharafeed way haystaan, xildhibaano kale wax kale wacdaam waa Digil Mirifle xisaabsan yihiin wax waa maadaama lasoo isticmaalo, haddii Ilaahay kuusan diidin way haystaan. Wax hadda xuquuq uga maqan male. In xukunka laysku dheelitiro min magaalo, degmo iyo tuulo iyo gobol, in laysku dheelitiro, qof kastoo Soomaaliya meeshiisa uu ka muuqda rabnaa.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Kaasi waxa uu ahaa muwaadin Soomaaliyeed, dhegayste, daawade oo stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation inoogu warramaya. Dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qayaalahow, doodda bartanka ayaan kaga jirnaa. Waxaa laga doodayaa Maxamed Cabdilaahi Farmaajo hadduu yimaado magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud oo bilooyin u dhiman muxuu ka bedeli karaa siyaasadda maantay ayaa laga doodayaa. Dhegaystaha xiga ayaan sugi doonnaa haddii Ilaahay uu ka raali noqdo oo soo wactamay. Yacni Farmaajo wuxuu doonayaa inuu Xamar yimaado, kambeynkiisi bilaabo, ma arkayse macnihii gole mucaarada inuu ku dhawaaquu rabaa, iyadoo gole hore uu dhisnaa. Farmaajo muxuu bedeli karaa? This is the question. Jugjug meeshaada joog ayaa hadda nala jooga. Soo dhawow, Jugjug.
Maalnada waa ku salaamaya adiga iyo Soomaalida waa idin salaamaya.
Salaamullahi.
Baadirsalaan waxaan leeyahay imaashaha Farmaajo kulleyba haddii aan dhanka fiiriyo wax wuu ku bedeli karaa, waana sababeynaa. Dhan kalena haddaan u fiiriyo waxba kama bedeli karo. Waxba kama bedeli karo haddaan mahneeyo imaashihiisa. Farmaajo shalay ciidan u haystay, jaanis u haystay, maanta waa nin marti ah.
Meeshuu seexanayo waa loo sheegaya hadda, waxaa leeyahay meeshaa ma seexanaysa, hagga seexo. Laakiin shalay jiifkiisa iyo wixiisa uu asagoo haystay. Kadaa ka imo, maanta Xasan siyaasad ma hayo. Company waayo, dowladna maaha. Xasan siyaasad waa ka dhamaatay. Xasan company asaga uu leeyahay oo iska jal uu dadka u sameeyo waayo. Maalin walba waxa waaye iska jal aa shaqeeyo. Marka ileen siyaasad waa ka dhamaatay markaan leeyahay, Xasan lacaguu adeegsadaa. Wax siyaasad ah waa dhamaatay, hadda lacag waaye. Adiga iyo reerkaaga lacaguu idinku kala dilayaa. Marka sida lacajigeedii kambanigiisana maanta dadka ku kooban waxa waaye labay u qaybsan yihiin. Dad hoolo dadweyne loo dhacay la siiyey oo uu dhahay haddaad idifaaci weydaan hoolahan waa laydinka qaadaya. Xasan kuwaasaa askar u ah. Media ku difaaca, ganacsato leh, dibadda joogaan, gudaha joogaan, oo ay ku wada ballameen in Xasan la wada difaaco. Xasan hadduu meesha ka baxa, ayagana waxa waaye hoolihii ay haystaan waa laga qaadaya. Waa kuwaasaa ciidamo u ah. Kuwa kaloo labaad oo asaga oo difaac u ahna yaa waaye? Dad asaga uu rabaayad uu ka dhigtay ama kuwii matiito oo jornaato siiyo, jornaatay ka qaataan. Ileen waddanka lacag ma taalo, shaqo male, meel loo aado male. Yurub iyadaa gaajo noqotay, Trump dad ma rabo. Qaxooti waxaa la yidhi numberaa loo qaybay, 1 iyo 2 iyo 3 iyo 4. 4 waxba kama laha la yidhi. Qaxooti meel walba uu joogo 4 waxba kama laha. Number 1, number 2, number 3 ayaa wax la siinaa laha. Marka kuwaasi oo gaajada hayso, 200 ha ahaato ama 300 ha ahaato, waxaasay fiirsadaan, waana ku qasban yihiin. Waa kuwii aad ogeydo oo bishii la siinayo $200, kuna u dheereed, sharaf ay lahaayeen, raashinkii ayaga ay cunaayeen ay shacabka u qaybin jireen ayaa maanta Xasan 10 ka jaray. Way aamusan yihiin. Waxaad dareemaysaa meesha in dhaqaale aan jirin, sandareetadaas yarna uu dadka ku gumaysto, oo hadday diidaanna oo saas ka hal oo habeen hadday badbaadaan habeenkii kalena la dilaayo. Sidaa la socotaba labada sano ugu dambeysay maxkamadda shuuta dadka oo maxkamadda la saaro waa askari, askari askari dilay, askari shacab dilay, askari wax dhacay, wax la maxkamadeeyo waa fiiri, wax kale maaha, waa askarti. Hadduu sirdoon yahay, hadduu military yahay, hadduu boolis yahay, waa askartii Xasan waaye. Marka meeshaasi saasaan u sababeynaa, waxba kama bedeli karo meeshaas. Meesha kale wax waa ka bedeli karaayo. Haddii uu macnaha Farmaajo siyaasadiisii waxay ka dhisan tahay bulshada ra'yidka ama dadka aan codka lahayn ayuu cod u yahay, oo rajada Soomaali dowlad markii la helo ay isleeyihiin xaqiina meesha la dhigaya, oo Soomaalida ogol in la wada simo. Bulshadaas haddii uu dhexda ka galo, waa sidii Maka Haji Banaadir heesta markuu soo saaray, waa buwa badan galaa oo cayaalka daba urdaayay. Sidaas hadduu noqdo, waa la daba kacaya. Waxaa laga yaabaa Xamar oo dhan inay hal maalin ay soo baxdo, gaari so-an waayaa laga yaabaa. Wuu guuleysanayaa marka haddii siyaasadda oo shacabka ay haggiisa marto, oo shacabka xoogeysto, oo shacabka uu isdhiibo, oo ninba nin uu ku aado. Farmaajo dhanka ra'yidku wax uu ku leeyahay, laakiin siyaasi Farmaajo ma jecla, waayo waxay dhahaan mana cuno mana laga cuno. Macnaheedu waxa waaye Farmaajo laaluush ma ogola, musuq maasuqna ma ogola. Nimanka maanta joogaanna waxa waaye laaluushkaas iyo musuq maasuq ay ogol yihiin. Laaluush iyo musuq maasuq waa wax lacag loo dhiiba, waxa loo boa, waxa dad loo dilay, waxa dad loo shirqoola, dhammaan waxa waaye musuq maasuq iyo laaluush waaye. Farmaajo ma ogola. Hadduu Farmaajo uu ogolaan lahaa laaluush, laguma guuleyseen doorashadii oo Xasan uu kasoo baxay. Wax walba ay dhacaan. Marka taas waxaan u sababeynaa in uu heli karo kalsoonida shacabka, laakiin kalsooni siyaasi ma heli karo, waayo siyaasi kasta wuxuu rabaa intii Xasan boobay Inta dhimanna inuu asaga u boobo, ama hadday noqoto Xasanna markiisa meydkiisa in la jijiido. Sababta tahay dadkii maanta dhulka laga gaday oo beesa laga kaashtay oo dhul la siiyey, beri waxaa laga yaabaa in dikreeto madaxweyne ay timaado ee dhulkii dib loo qaato. Lacagta markaas ay ku yeelanayan, ilaa lacag oo baarlamaan soo martay maaha, lacag qasna dowlad ku dhacday maaha, lacag oo ninka uu dhihi karo rasiidaan haystaa waa kana dowladdaa kasoo baxay ma aha, jeebka Xasan ay ku dhacday. Marka Xasan hadduu dhinta hataa waxaa laga yaabaa dadka hadda uu maanta uu dhulka ka haraashana in beri meydkiisa laisku qabsado, ilaa dhaqaalahaas ma gudi karo. Meydkii uu shalay uu faagay kiisana waa la qaban doonaa. Hadduu Yurub ku dhinta hataa waa kii la qabsadaa ama qaan loo qabsadaa. Waa dadka lacag uu saan u bixinayo dad baa iskale. Soomaali lacagteedii ayaa dad qaas u siinaya, laakiin Soomaali lacagteeda ma dhimanayso. Marka taasaan u sababeynaya. Kolleyba imaashihiisii hadduu imaadana waddankiisu imaaday, laakiin aniga rajo saas u weyn kama sugayo. Laakiin rajad ka sugayo waxay tahay markii shacabka uu hogeysto, siyaasina meesha uu ka baxo, ummadda oo wada siman oo wada wax isla leh waxna kala leh.
Waay Siciid Cabdullaahi Deni, Axmed Madoobe Farmaajo inay taageeraan ma laga yaabaa?
Ha, bilaa sabab la'aan, sharuud la'aan, bilaa sabab la'aan, sharuud la'aan. Sababtay tahay waana sababeynaya. Waxaa jirto, aadanow, raalli ahaada, dadka wax dadabiiba ama dadka wax dadaaweeya waxay leeyihin hebelka anaa daaweeyey, meel hebelaa la geeyey waa la kari waayey, meel hebelaa la geeyey waa la kari waayey, anaa daaweeyey buu leeyahay. Waa beentiis. Muxuu daaweyn karaa? Caloosha 2 kiilo xaaru ku wadaaya, meel walba soo joogin waran mahayo. Laakiin waxaa kulmaayo waxyaabihii asaga uu dhoodhoobay iyo Ilaahay oo caafimaadkii uu qofkan uu nacam u dhahay ayaa kulmaayo. Marka taasaa uu ku guuleysanaa. Marka labadaasaa kulmaayo, markaasuu ku dhaha anaa daaweeyey. Marka saasaan u sababeynaya. Sababta tahay meeshii ugu dambeysay ka maraysa. Qof kastuu Farmaajo oo dhibaateeyey ama dowladnimada dhibaateeyey, Farmaajo shaksigu ahaa, laakiin malaayinka Soomaaliyeed qulubtooda ku xirnaa. Nin kastoo wuxuu arkayay maalin uun inuu yoolkiisa uu gaari doono oo dowladnimada soo mari doonto, maadaama haddii musuq maasuqa iyo ehda la joojiyo, Soomaaliya ay wada simanto, Soomaaliya oo dhan nabad bay noqonaysaa, awood sheegashadana way dhammaanaysaa. Laakiin maanta Xasan kuwii shalay soo dhisay maanta kama badbaadin. Waa wax uu kusoo aanbahay. Ilaan Fahad Yaasin hadda ka hor inuu baadi uu ku xaaruu gaarsiiyey. Marka tani maanta si loo riihayo derbiguu taagan yahay. Axmed markii Farmaajo la dagaalamayey gerkii waa madoowa. Axmed maanta gerkii waa cadiin. Marka waxaasoo dhan hataa socodkii odaygii waa markaan si kalu noqday. Marka uqubo waaye, waa tii Soomaaliya, tii ilma adeernimo, tii walaalnimo, tii waaye. Marka maanta hadduu uu soo galo, waxaa laga yaabaa ina ayaga oo ay dhahaan ama imaaw Garoobe ama Baydhabo tag ama ciidamo ay usoo diraan oo maanta noqdaan ninkeenaan ilaashanayna. Sababta tahay mucaaradkii shalay haddii ninkooda xumaan loogu sheegay, Daarood ninkooda ay qabsadeen, Hawiye ninkooda waa qabsan waayeen, xumaantii ay ka fiirsadeen. Inta uu Xasan sameeyey Farmaajo ma samayn. Farmaajo maamul goboleedyada lacagti kama jaran, wuu siinayay, laakiin ninkan wuu ku dheelaa. Marka hadda haddii uu Farmaajo imaado, Saciid Deni iyo Axmed Madoobe kalsooni ay galaysaa, waayo waa og yihiin qadiyadda Farmaajo, way og yihiin dhankay wax u rabeen, waxna way usoo bixi waayeen. Maanta waxay ka taagan tahay meesheeda yaa ku celiyaa. Marka sidii oo dhahaysay ama maamahadii adi aa sheegaysa waaye, habartii oo wiilka unugeeda oo in muddo ah aamusnaa oo alla baridayo, markii hadlayna afhuma uu ka hadlay tiri aamusiins ku celi. Marka way taageerayeen, shuruud la-aan ay taageerayeen. Marka aniga taas saasaan aan aaminsanahay, marka inoo meesha ay kasoo baxayso inay istaageeri doonaan, oo inkastoo daaroismna meesha ku jiro, laakiin Waddanka in la badbaadiyaa la rabaa. Waddankana kuma badbaadi karo labadaa banaanka taagan inay qof saddexaad oo qadiyad wadani leh inay helaan ayaa waddanka ku badbaadi karaa. Haddii kale waddan kuma haysto. Waxaa kaloo rabay, haddaadan su'aal iga qabin, hal arrin oo aad ka dhawaajisaan rabay intaan ka ogahay inaan wax ka iraahdo.
Way su-aashaan horumarsanaya kadib aan kuusii daynaya. Lafta Gareen hadduu Farmaajo Xamar yimaado, xagee baa laga yaabaa inuu istaago? Sheekh Shariif waa ognahay macnihii in Farmaajo uu garab istaagi doono. Haye.
Lafta Gareen wuu hawaaran yahay, Xasanna wuu hawaaran yahay, labadoodba waa hawaaran yihiin, waana ku sababeynaya. Xasan hawaadla hawaare, waayo abtiga iyo hooyada, hooyadaadoo naas lahayn waayo abtiga kuguma dheeli karo, wax walba la sheego kuguma dheeli karo, adna kuma dheeli kartid haddii oo daacad jirto oo dhiig jiro waayo. Inkastoo Soomaalida hadda oo dadka isdhale maahayna intii kale ay community yihiin, wax isdhale maahan, wax laisu kekeeno waa. Hadday wax isdhale ahaan lahaayeen isma dili lahayn, hunguri isuma dili lahayn, hunguri naf ma siisan lahayn, naftaada hunguri lagu bedelinayo dhaliil ma jirto, waa community isugu yimid. Marka hawaad la hawaaray, abtiyaashiisay hawaareen Hasan, Lafta Gareenna waxaa hawaareen walaali ii sheeg abtiyaashiisa Mareexaan. Inkastoo Mareexaanka ay dhahaano awowgeynaa noo duceeyo, markii lagu yaabo ayaa laba dhagax dhexdoodaan naxariis kaaga tuugnay, Mareexaan waa dhammaaday, waa dhammaaday, waa jabay markaad leedahay, markaasuu kow uu soo noolaanaya. Marka taas Mareexaanka taasay ku faanaan mar walba. Marka wuu hawaaran yahay Lafta Gareen, wuu hawaaran
Maya, laakiin isaga meesha laga filayo inuu istaagi doono waa xaggee? Farmaajo hadduu Xamar yimaado, dhankee? Ma dhanka Farmaajo, ma dhanka Xasan?
Hadduu Farmaajo uu Xamar yimaado, wallahi siyaasadda ii sheeg, Lafta Gareen marbaa cabiraad laheedoo, laakiin maanta cabiraad ma laha. Marka nin daqaran waayo, nin hadduu daqaran yahay oo indhihiisa dhiig buuxiyeen, waxba uma jeeday meeshii oo sacabka loogu garaabo waa usii jeesanaya. Marka waa waaye ninka lacag la-aan ahayto kistii hayayna daba uu ka dhistay, inkastoo intii kale ay ka gubeen.
Way ka matajiyeen.
Waa ka matajiyeen. Marka war ninka tala ma hayo, tala ma hayo ninka, laakiin haddii uu hoogaa qadariyiinta ay soo qaliifaan oo doolarka gees laga tuso Cabdicasiis, waxaa malaynaa intuu banaanka istaagu dhihi doonaa, war wax doorasha qofkii od la daaya ma jirto inuu dhihi doonaa. Laakiin waa in geeska dollar meel gees ee laga tusaa, war kanaan wada in la dhaawo.
Maqaayadu ka dhigta marka had walba.
Marka hadda ninkan 70,000, 100,000 oo ii sheeg adiga Daraawish oo Maylana u joogto. Marka maalin walba atii laata atii ay ku jiraan, marka si hana siinna ku jiraan, marka rajo ku wada, rajo ku wada. Marka hadduu Xasan ka fogaado, ninka dekedna ma hayo, eelboor caalami oo waxaa ka xiranna ma hayo. Marka hadduu hataa uu haysan lahaa sida Mandera ama Dolow oo kale, hadda ileen kastamara meesha ku yaalo, xuduud waaye, badeeca soo gashaa, badeeca gashaa, marka meeshaas hataa waxbaa kasoo geli lahaa. Laakiin ninka dekedna ma hayo. Hadda intuu kala jijeysanayo waa dhisi kariyo wallahi, intuu lacag soo aruuriyo oo asaga uu yidhahdo ani intaan hayaa, war soo dhamaystira oo maalgashi fiican oo ay samaysan lahaayeen oo habaaladana waa la furi lahaa. Runtii annagana waxa waaye waa badannahay annaga, laakiin maanta waxaan ku jiidanaynaa Digil. Digilkana asagana waxaa horsocod waa Mirifle. Marka Miriflaha ayaa laaluush qaata iska noqon.
Waay, Jugjug, Jugjug, meeshaad adoo telefoonka wax yar u dhowow, marka hadalkaaga hadaaya aan kaa qabtay aan kuusii daynayaa, wixii aad dhihi lahayd ku soco.
Ha, waxaan dhihi lahaa Mahad Salaad ayaa 2 milyan lacag gaaray, waa laga diiday. Marka intaan ogahay Ethiopia wax laaluush ah kama socdo. Dowladda Ethiopia waxay ku dhisan tahay qadiyad dowladnimo oo weligeeda ee ka dhisneeda qadiyadeeda aan gumaysi hataa awoodi waaye inuu kala dilo oo gumaysto. Wuxuu u kala dili waaye waa laaluush, laaluush diidada waay. Marka Ethiopia deris wanaag iyo marti soo dhaweyn ay leedahay, laakiin Ethiopia haddaad laaluush taagtid.
Adoo qof dishaa ku roon, laaluushna ma qaataan. Haddii Etoobiya laaluush ku shaqeyn lahaa, sida Soomaaliya ay noqon laheedoo oo si dhaqsaa uma dhismeen. Marka taas waxaan dhihi lahaa Xasan qoriga uu la wareeganayo marba meel la galayo, maalinka kale waxaan la yaabaa inuu wadkiisa uu heli doono, wadkiisa uu lacag u taagi doono. Marka aniga ogaansheeda kolley dad iga aqoon badanna waa jira, laakiin Etoobiya laaluush kuma socdo. Qadiyad oo wadaninimo iyo qaab baa u dhisan. Ninka oo runtii Maliliq warqaduu ka tagay xafiiska taalo, nin kasta markuu imaado wixii asaga uu sameynaya uu sameynaya, laakiin
Waay. Jugjugow, isla su-aal meeshaas ka dhalata haddaan ku weydiiyo. Soomaali haddaan nahay waxaan dhahnaa Itoobiyaanku waa xabasho, waxay yihiin male, annagaa ka caqli badan, annagaa sidaa ah. Haddana annagoo muslin ah rishwada ama laaluushka waana laga reebay, Ilaahay iyo rasuulkiisa waa inaga reebeen. Shacabka Itoobiyaanka maxay laaluush u qaadanin? Shacabka Soomaalida maxay laaluush u qaataan?
Markii hore aan kuu sheegay horta, markaan ku idhaahdo habashiga waa qofku ducaysan, waa habashiga. 1446 sano ka hor ayaa waxtarkiisa la arkay. Qofka asoo nool oo Ilaahay uu janno u ballan qaaday waa habashi, waa nin madoowa. Marka qofka Soomaaliga ah jila ama jiriir wuxuu rabo ha ahaado, laakiin qofka Soomaaliga ah wuxuu ku leeyahay ninka cadna wuxuu leeyahay caddaan buu ahaa, ninka madowna wuxuu ku leeyahay madow buu ahaa. Marka aniga maalin baan weydiiyey qof oo saas uu dhahay, nin madow baa meeshaas saas saas lagu yeelo u dhahay. War markaasaan dhahay, war adiga maxaad aheedaan dhahay. Aniga jaallan ahay u dhahay. Adiga jaalla maa tahay? Haa. Inteed kasoo jeedaan dhahay. Marka anaga walaalahayga Soomaaliya waxay leeyihiin kan waa madow, kan waa caddaan, asaga meel ma haysto. Marka xabashigana wuu ka baxay, caddaankiina ma jiro. Marka taas waxay kutusaysaa maanta haddaad tidhaahdo meeshan raashin la keeno, war raashinkan adigoo oo macnaha saas yeelin ma la cunayo haddaad tidhaahdo, dharkuu iska dhiganaya, qaab alla qaabkii raashinkaas uu ku cuni lahaa ama lacagtaas uu ka qaadan lahaa uu kuula galaya. Laakiin ummadda kale saas uma noola. Ummadda kale qadiyadooda hadday khaldan tahay waa haystaan. Marka annaga laalushka waa iska qaadanaa, qur'aankana waa akrinaa. Marka wax walba waxaa isku leeyahay waa ku tooba keeni doontaa. Marka waa ku tooba keeni doontaa ayaa annaga wax walba naga qaribay. Gaalada laalush ma qaadato. Waxaa ninka haddii u badato lawyer uu kuu diraa. Lawyer wixiisa waxa waaye wax sharciyaysan waay, sharcigu kaaga qaadana. Hadduu hataa oo meesha waxba aan kasoo baxayn, wuxuu ku dhaha lacagtaada iska hayso, meeshaas waxba kama soo baxayn. Haddii kale aniga alaa saacad intaasaan kugu shaqaynaa, intaasaad isiinaysaa, laakiin meeshaan waxba kama imaanayo. Marmarna wuxuu ku dhahay meeshaan waxbaan kasoo saaraya, intaasaad isiinaysaa. Laakiin Soomaalida saas ma aha. Waddan alla wadankii oo wax laga dhici karo Soomaalidu way u hajirtaa. Waddan alla wadankii oo macnaha wax lagu qiyaameyn karo, Soomaalidu waxay la wareegaysa waa qiyaamo. Diinna ma hayaan, dhaqanna ma hayaan, sharcina ma hayaan. Meel kasta aad tagtid ayaad fahmaysaa in annaga ama been wadno oonan run wadin. Haddaan run wadi lahayn, waddankeena ayaan haysan lahayn, waddanka ugu fiican oo Geeska Afrika oo dalxiiska loo yimaado oo ugu fiican aan haysana. Lacagtii oo waddankii aan daldalaynaa, birihii aan daldalnay, haddana lacagtii aan guraynayo wadamo kalean kasii dhisayna, wadamadii kale haddana waa kasii bahayna, waddan kalean sii dhisayna. Marka waxaa caddaanaysaa in waddankan idan waxba aan ku lahayn. Kulleyba aniga saasaan dhihi lahaa. Laakiin Etoobiya laaluush ma qaadato, shacabkeeda laaluush ma qaato. Xataa waxaa liiga sheekeeyay dadka Itoobiyaanka ii sheekeeyeen, haddii la gaaro haween qofka martiga ah wuu socon karaa, laakiin Itoobiyaanka dhaladka ma socon karo. Ilaa jirto oo habeenkii haddii nin Etoobiyaan oo la qabto asoo socdo, maxkamada loo diraya, laakiin qofka martiga ah wuu socon karaayo, wax maxkamad loo diraayo male. Waa igu maqaal, ani ma arkin, laakiin dad badan aan weydiiyey laiga sheekeeyey. Marka waddan kastana sharciga ka jiro.
Eritrea anaaba ku arkayba Soomaalida eeyaha way fasxan yihiin 10-ka wixii ka dambeeya, dadka macnihi kale way xaroonayaan.
Ha, waa sharciga ka jiro, laakiin annaga waxa waaye dhankeena ma lahan. Marka Hadda habeenka waxay soo bilaabeen weliba Soomaalida hadda waagii hore waxbay hadi jireen oo dharkooda bay iska wadan jireen. Hadduu farsamo cusub ay keeneen, markii ay habeenkii tuugnimo aadi rabaanba buumay iska reebaan, saliidna way marsadaan. Marka maba qabsan kartidba, sululug sidii malaayiga oo kale waaba gacantu ka baxaa. Hadda saas farsamadaas ay keeneen Soomaalida. Marka saliiday marsadaan oo buumay iska reebaan, dharka waa iskaga dhig. Ilaa haddii lacala la qabto inteed qabanay asaga dhanba saliid waayo. Marka
Farsamo cusub waaye, saliid uu soo marinaya miyaa qofka?
Ha, saliiduu isoo marinaa habeenkii, saliiduu isoo marinaa. Meeluu rabaa ina ay hadaan intay ay yihiin shanle saliid ay maalinkiiba ay iska gadanayeen, saliid ay ismarinaya ayaga dhanba korkooda saliid waaye. Marka hala qabto haddii la intay qabanay adig meelaad ka qabanaysa male, sababta sirdi waaba kaa fakanaaba, asaga dhan sulub sulub waaye. Haddii la qaban waayona waaba saliidiisa waa ka qabaysana, wixiisa waa qaatay, waaba tagayba. Marka haddaad oo aad soo qabatidna subixii odayaala taagan, waxaa isku leeyahay odaygaaga keen, wax ma lagaa haday? Ha, odayaashaada dhan geedkaasaa noo yimaadaan. Waxa Soomaali qaribay waa odayaal. Fiiri, gabaraa la kufsana, waxaa la yaa oday u ah? Hebel waay, geedkaas noo geey. Nin gabadha aan dhalin, waxba aan ku ahayn, magac keli la kulma, qabiil hebel la kulma ayaa meesha fadhiisan waa heer baan dhiganay, heer maxaa noo yaalla? Maya, heer nooma yaal. Ay haddaan heer dhiganayn, haye saasaa noo heera, haye meesha lagu kala baxay. Sharci ma jiro. Nin baa la dilayaa, war ninka nafti nafti hala dilaa layihi ma aha. Waxa waaye geedkana geey, odayaalkaada keenso. Waaba lagu imaadayba. Haye, meeqaa rabtaa? Magtaada waa taas, odayaalkana keen. Shaydaana lacagta u hayo laga soo qaaday, tolka gadaala lagu soo aruurinaya. Soomaaliya waa dilay waa odayaashaas. Haddaan la iska qabanna waa lis warsanaya Soomaali sidii hore oo Alidheere oo kale ganfuurka laiska salaami doonaa adnaheeda waaye. Marka Soomaali waxaad arkaysaa waddankan oo kala haaday oo dad sharci u degsaday oo maamulaad arkaysa. Sababtay tahay hadda waddan oo 34 sano lacag dibadda laga keenaayo, adiga $10 nin Soomaali waa loo dilay, $1 nin Soomaali waa loo dilay, nin daraad maxaad ii firisaa loo dilay. Adiga waddana tagaysaa, intaasoo milyan oo dollar kasoo qaadaysaa, waddankaanaad keenaysaa, dadaad ka faduulinaysaa. Maxaa lagu siinaa? Ma fikirtid adi lacagta maxaa lagu siinhayaa? Adi lacagta maxaa lagu siinhaya? War ninkan waddankiisa lacagtaas oo canshuurta uu shacabkiisa uu kusoo aruuriya, maxaa lacagta ninkan kuu siiya? Ma laha. Waa lasoo qaada, adaa lagu fidnayna, technical lagu gada, adaa lagu dila. Beerihii la fali lahaa waa la qashqashaaday, hoolaa banaanka la keena. War adiga maa xisaabtantid maxaa ninkan waddankiisa horumar u gay, adigana waddankaaga ma maalin kasta lagu aabiyaa? Goormaa dad aawinay? Siyaad Baraa lasoo qaadanaa, waxtarkii Siyaad Baraa lasoo qaadanaa. Marmarna waxaa la dhahaa dictator uu ahaa. Bar Xasan shalay asaga canshuur bilaasha wax laga soo baray, bilaasha wax laga soo baray. Maantana waxaa isku dhahay aniga ardayda waxba igama galin, ardayda guryahaas jijibin haya. Awaalkii Soomaali gashatay, canshuurtii Soomaali gashatay hataa wax lagu khasaaray waa. Marka taasaa ku faraysaa Soomaali in ay community tahay oo wax isdhalay aan yihiin. Wixii isdhalay waa is eshadaan, iyagaa is eshadaa. Waxaa laga yaabaa adiga walaalkaa haddaa isku dhaadaan, walaashaa intay idin yeertay labadiinaba inay tiraahdo adigana inta ka bax, adigana inta ka bax, aad kala socotaan idinkoo raalli ah berina isku yimaadaan. Laakiin kuwa ma lahan. 1903dii ilaa yoomin haada hoolay iskaga dhaxaan. Marka aniga waxaan qabaa odayaalkaas intii ay leeyihiin odaygaaga u yeero, gogoshaada nagey oo waxa lagaa qaaday anagaa ku siinayna. Cadaalad daradana meesha jirto waa in la helaa cadaalad, musuq maasuquna la joojiya. Haddii cadaalad la waayana ma jirayso. Ninkii nin dila tiirkaa la geeyo, oday u dooda hala waayo. Naagtii la kufsada, kii kufsada xadka ha lagu goofiyo. Haddii uu ahaa nin meher soo marayna hala didilo. Hadduusan ahayn nin oo dhalinyaro ahna hala karbaasho, hala musaafuriyo. Sharcigaas saas hadduu u socon lahaa 2 sano gudahooda isbedelaa la heli lahaa. Laakiin intay hadda oo odayaalkan iyo lacagahan oo maalayacniga ay iska socdaan oo marka waxaan ka yaabaa hadda arabaa beed laga soo qaadaa, reer Yuruba ama dadaa lacag lagu soo qaadlayan, waddanka maalgashta, dabaqyaa la dhisnaa, alhay mastuur baadulmood fadeehay tiri Arab. Marka beri waxaan ka yaabayaa markii la wax isbedelaan in Arab badan oo lacag Xamar laga geliya ama meel laga geliya ay imaan doonto, ama haddaan ama nooc ay ahaadaanba saxiix laga hayo ay imaan doonaana laga yaaba. Kulleyba waddanka ilaaha u maqan, laakiin waxaan dhihi lahayn arrinkan waxbaa laga bedelo. Farmaajo hadduu yimaadona kulleyba shacabka ayaa u baahan. Shacabka meel uu joogo waa midaysan yahay. Runtii maanta waxaa laga midaysan yahay Farmaajo in Soomaaliya qabsado dad badana ku midaysan, laakiin siyaasi ma aha, ganacsatana ma aha. Xasan maanta wax uu wareejiyo beri haddii dowladnimo looga guuleysto ma hayo. Sidaa darteeda dad badan uu kiciyey, wuxuu yidhi nin cadaalad wadaba haddaa aragtaan howlo la'aana idin soo wasalo waay. Marka nin kastoo waxaa u difaacanaya kii guri dhistay iyo kii baqaar leba, wuxuu difaacanayaa guryahaas iyo baqaaradaas. Sababta hadduu hadda cadaalad iyo runtii ay timaado, dhaqaalaha maanta la haysto beri lama haysanayo. Marka kuwaasoo dhan way kacayn. Shalay way degnaayeen, laakiin maanta way kacayn. Waxaa dejin kara oo keliya shacabkii, qofu qof uu ku aadi karaa. Marka intaasaan kusoo gabagabeyn lahaa. Soomaalida iyo adigana aad baan idin salaami lahaa. Waxaa kaloon aad rabay oo Soomaalida u aftiiniyo, bisha waxaan u malaynaa maanta inay tahay 3 ilaa bisha 15-keeda haddii Jubbaland wax isbedel ay muujin wayso, Kismaayo looga tagayaa. Haddii ilaa 15-ka bisha oo wax isbedel ama dhaqdhaqaaq ay sameyn wayso, Kismaayo looga tagayaa. Sababtoo ay tahay saansaanka socdo mid qurxoon ma aha. Marka lacagaa la kala adeeginhayaa. Xasan wax hadda adiga siyaasad maaha, waa beeso waaye. Marka beesaday shaqeyn haysa dhanka Kenya horta waxa waaye xaduudahaas haddii laga soo maro everywhere, laakiin Ethiopia ma u malaynayo in oo dhanka Ethiopia laga guuleysan doono. Sababta tahay Ethiopia nimankan ay joogaan ama qaabkii ay u socdaan, caaqabada dambe Masara daba socoto. Marka ma ogolaanayn wax walba kuwan sheegaan, ma aamina mana aamini doonaan. Ethiopia haddaan soo garbaynano waxa waaye has waa loo yaabaa ee ah. Marka laakiin aadaan ugu rajweynaya ilaa bishan 15-keeda intii la gaaray inay wax isbedel ay meesha ay sameeyaan, waa in sameyn doonaan sidaan filayo.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Kaasi waxa uu ahaa Jugjug meeshaada joog oo istuudiyaha wareega Southern Media Corporation inoogu warramayay dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaalaha. Jugjug waxa uu sheegay in Maxamed Cabdilaahi Farmaajo shacabka ay taageersan yihiin, laakiin siyaasiyiinta aanay jeclayn. Mar haddii siyaasiyiinta aanay jeclaynna ay adkaan karto Farmaajo inuu wax bedelo. Wuxuu yidhi Farmaajo isagoo ciidamo haystaa, sida Xasan Sheekh Maxamuud uu ku dooday, Farmaajo xukunku wuu haysan karay, laakiin waa fulay. Anigu laakiin sida Farmaajo ma noqonayo. Xasan uu sheegay, uu ku faantamay inuu geesi yahay Xasan Sheekh. Haddii markaasi wax qaban waayey, wuxuu warka u dhigay Jugjug, Farmaajo hadduu Xamar yimaado iyo didiiladu way ficnaan kartaa, shacabku way taageersan yihiin, balse laakiin inuu wax beddelaa inay adag tahay. Waay. Wuxuuna sababeeyey, uu yidhi Xasan Sheekh Maxamuud muxuu wareejinayaa Maxamed Cabdilaahi Farmaajo hadduu yimaado? Wuxuu waxbuu wareejiyey Farmaajo markii 15-ka May Xasan uu soo baxay, waxbuu wareejiyey. Laakiin ninka la yidhaahdo muxuu wareejin karaa weeye, ma arkaysa ninka la yidhaahdo Xasan Sheekh Maxamuud. Korneel Shariif, ma joogtaa? Ilaahay wuu noo gargaaray. Korneel Shariifow, idaacadda waa joogtaa. Waxaan rajaynayaa doodda waxay daaran tahay Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayay daaran tahay. Farmaajo ayaa rabaa magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, inuu soo galo, markaasina macnihii uu dhaqdhaqaaq ka bilaabo oo macnihii yani mucaarad ah. Marka Maxamed Cabdilaahi Farmaajo hadduu Xamar yimaado, nidaamka hadda jira qaabkuu u dhigan yahay muxuu ka bedeli karaabay kula tahay adiga, maadaama qabiir aad tahay? Soo dhow.
Wallaahi imaanshihiisa iyo maqnaanshihiisaba, siduu Xasan ku socdo, hadduusan xoog la imaanin ama uusan iskaashanaynin raggaasi, wax kama bedeli kara. Xasan waa socday, nimanka hadda jooga waxay ka qaban waayeen. Lanna meesha waxa waaye diblomaasiyad waa dhammaatay. Meeshan xoogay u baahan tahay, xooggiina lama hayo oo cid Xasan xoog looga hortagaysa ma laha. Xasan kuwan xataa waa iska baxsaday oo laakiin ma og Farmaajo hadduu surprise kala samayn doono asi Xasan hadday wax isku og yihiin oo Xasan oo Farmaajo wax la wado, wallahu aclam. Lana waxa waaye siyaasadda sideedaba waa trick, waa khiyaano. Waqtiga daqiiqada u dambeeya halis khiyaano. Marka laakiin haddii la yidhaaho diblomaasiyo la imaanayo iyo shacbiyo leeyahay iyo waxaas wax ka jira maaha. Lana wax loo imaanayo baqaab doorasho ma jirto, sida laysku doorto lama yaqaan ilaa maanta la joogo.
Ma teendaa la tagi doonaa? Ma la isdili doonaa? Ma system cusubaa imaan doona? Ma Xasana wixiisa isagu ugu talagalay ku wadanaya? Waxay dhanaa isdhexyaacsan. Marka imaatinkiisa Farmaajo, arino hadduu system cusub la imaan doono ama dowladda shisheeye adeegsan doono, taasi ma sheegi karo. Laakiin sida hadda wax yihiin waa isdhexyaac, meelow wax ka taaban kara badan. Waxay Sheekh Shariif iyo waxaan qaban waayeen muxuu ka qaban karaa Farmaajo?
Waay, dowladaha shisheeye haddaan u noqonno aad ka dhawaajisay, dowladaha shisheeye qaabkee macnihii aad ula jeedaa hadduu wato?
Ma dariiqad oo dowladaha shisheeye wax ku inqilaabi karaan, ama Xasan wax loogu dhimi karo, ama Xasan xoog loogu sheegan karo, ama Xasan lagu amri karo inuu meesha u firaaqeeyo Farmaajo. Waxyaalo badanaa jira dowlad shisheeye ay hoos kala soo hadli karaan Xasan. Waxyaalo badanaa jira oo laysku samayn karo politically, economically, strategically. Markastoo u dhaqmi doono ninka odayga, Allahu aclam. Laakiin sida hadda noo muuqata, Xasan waxaan xoog ahayn uma soo taagnaan wax laga qaado.
Waay, marka adiga ma waxay kula tahay Farmaajo inuu Xamar iska imaanayo bilaa qorshe, mise waxaad aaminsan tahay inuu qorshe ku socdo ku ahaadaba? Maxaad aaminsan tahay?
Horta nin iska imaanayo bilaa qorshe oo iska soconayo, waxaan u malaynaa adduunka maba joogo. Meeshan uma soo socoyo inuu booqasho ciddiisa soo ziyaartay, dadkiisa soo ziyaartay. Ninkan damaca wuu imaanaya, dana wuu imaanaya, danta uu imaanaya inuu kursiga ku noqdo uu imaanaya, waxa ugu weyn oo qabo. Marka hadduu taa usoo socdo uusan qorshe lahayn, maba anficaysa maaha, macquul maaha nin iska soconaya. Waa inuu jeebkiisa soo buuxsadaa, sawirkiisa soo dhistaa, taageerooyinkiisa dhistaa, wixiisa dhan samaystaa. Inuu iska soo dhaco heli halaan bay dib uu soo socdo, dalxiis uma soo socdo, dagaal uu soo socdaa, dagaal siyaasadeed. Marka hadduu ku guulaysan waayo, meeshiisa ku noqon. Hadday bedelin nimanka, hadday shacbadihiisa arkaan aysan qarax wax u dhigin, waa hadday is ogeyn asii damjigiisaya tuhanka jirana oo yahay inay Xasan iyo asiga meel wax u wada shubaan, meel wax u wadaan, taasi waa meesheeda. Hadday xulufo hoos ka ahayn, Allahu aclam. Laakiin sida hadduu isaga sidiisa hore oo si shaksiga uu taagan yahay, mucaarad keligii socdo yahay, barnaamijka ku yimid isaa yaqaan.
Waay, xaggee baa laga filan karaa marka Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Madoobe inay ka istaagaan Farmaajo hadduu Xamar yimaado?
Siciid Cabdullaahi iyo Deni Axmed Madoobe toodaba muddada kusan, laakiin hadday bilaaban doonto dacaydihii doorashooyinka iyo waxaa iyo kan iyo, u malayn maayo xataa Farmaajo inay xuluf lala noqon doonaan oo sidooda isu taagi doonaan. Laakiin saddex nin oo Daarood ah inay tartamaan, saddexda waa ku adkaanaysa. Waa inay isu tanaasulaan, ay dib isku xisaabiyaan, oo meeshii la jugjugtii lan joogaynaa Daarood haddii Hawiile kusoo noqonaya, hadday xataa xulufo noqdaan. Hadday xulufo noqonina, shalay ayagaa tuuray, hadday maanta leeyihiin waa ku raalligelinaynaa Xasanaan shalay kaaga helin, cadkaadaan kuu soo celinaynaa, waa meesheediina. Waa wax kasta waa dhici karaa, wax kastaa dhici kara. Lana siyaasaddan Talyaaniga mar hore ku dhahay la politica come un buttana, siyaasadda waa sida naag dhiloo kale, ninkii wax u dhigo marba ay dhinac u raacaysa.
Waay, marka Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Madoobe haddii Farmaajo ay la saftaan, waxaa loo arki karaa Daarood israacay. Taasaa marka
Daaroodii Hawiye noqonaysa.
Daarood Hawiye sawirka soo baxaya.
Dhexda idinkale dhexda ku jira, marka weli idinkale furi haya, laakiin labadood waxaa kasoo dhexbaxay Daarood saddexaad oo yaa u raaci doonaa isagan oo hadda la wadwado waqooyi bari waxaan hadday u socoto sheekada.
Waay.
Waa arrin meesha ku jirta iyada.
Waay, kaasi waqooyi bari waa ku imaan doonaa. Cabdicasiis Lafta Gareen xaggee buu ka istaagi doonaa Farmaajo hadduu Xamar yimaado, aragtidaada?
Haddii oon u caqli celiyo ama Cabdicasiis aan la taliya aniga, hadduu Farmaajo Xamar yimaado, ha kala fireeyo, Farmaajihiisa u noqdo. Marna waa Ninkii shalay soo dhisay marna waa abtigiis, marna saaxiibay ahaayeen. Hadduu maanta uu abaal gudayo inuu Farmaajo u leexdo, yaa loo qaatay? Anu kalama jecli kii soo kora, I don't care. Waxa waaye kulli waxa waaye wax ay samayn karaan iska yar, laakiin haddii ay rabaan in ninkan Cabdicasiis Lafta Garan yani kadeedkii Xasan uu ka baxo ama Hawiyahan iska celiyo, kolley lama daynayo asiga, weerar waa ku socona. Hadduu Farmaajo u leexdana lama daynaayo, hadduu ka leexdana lama daynaayo. Marka wax yar oo abaale ha samaysto, yani xoogaa xataa shacbiyada dadkii reer Myland xataa waxaa laga yaabaa inay ku raacaan aragtidaas oo ah inuu Xasan ka leexday. Laakiin Xasan karaahiyo noqday, runtii Xasan karaahiyo noqday. Xasan Hawiye xataa waxaa laga yaabaa inta badan inay Farmaajo ba soo raacaan. Waxaa laga yaabaa Sheekh Shariifka naftiisa inuu Farmaajo usoo jeesto, ay ku heshiiyaan asi Farmaajo sideenii hore markii horeba, haddii adiga aan noqotid aniga ra-iisul wasaare adiga, ama haddii aan noqdo adiga ra-iisul wasaare, yani Medvedev iyo Putin oo kale inay u heshiiyaan, ama Erdogan iyo ninkii muxuu ahaa ay saaxiibkiis ahaa laba mar isku bedelaayeen. Marka haddii waxaan siyaasad waaye, interestka iyo danaa isku imaan kara oo dadka isku raaci karaan, lana Farmaajo wax badan ay sugaayeen nimanka mucaarad inuu Xamarka soo dego. Hadduu Xamarka soo dego oo la shirgalo mucaaradki, mucaaradka naftiisa waxa waaye qaar Xasan raacsana ku jira, iyaga naftooda kuwa hadda isku sheegaya samad bixin iyo waxaan qaar dhanka Xasan jiraan. Marka intan kale ayagoo kaashanaya inta Xasan kasoo horjeeda, Deni, Cabdicasiis Lafta Gareen, Axmed Madoobe, Farmaajo iyo wixii soo raaca, hadday hal doon noqdaan wax weynay bedeli karaan. Xasan iyo kooxiisa waa afuufi karaan.
Waay, laakiin mucaaradka nafsadooda oo hadda Xasan Sheekh Maxamuud ka soo horka jeeda, Sheekh Shariif Sheekh Axmed marka laga yimaado, inta kale Farmaajo ma aaminayuu yidhi inuu ku milmo ma rabo, sida Rooble, sida iyo wixii la mid ah, Xasan Cali Khayre, dadkaas marka isaga ha ku soco.
Ninka saydigiisa oo Xasan Cali Khayre la yidhaah iyo isaga in la heshiisiyo waa laga yaabaa, laakiin Rooble xataa kuwan lama jiro. Rooble iyo rag aan ka sheekeynayo ku dhex jira meesha ee Xasan mar kasta jeebka ugu jiro oo haafaaf ah, yani oo dhinacaas usii janjeera oo Xasan naftiisa dhinac ka dhistooda, isla markaana iska dhigaya inta soo jiraan. Laakiin Xasan Cali Khayre maanta waxaa laga yaabaa ninkaas idigiisa asaga inaan heshiis la dhexdhigo. Kow, waxaa laga yaabaa Xasan Cali Khayre maanta Mursada wixii loo geystay, dhibaatada loo geysanayo, inuu xataa haddii uu waayo ra-iisul wasaare, wasiir arrimo dibad iyo waxaas inuu helo oo senior oo jago ku helo. Marka Xasan Cali Khayre waa laga yaabaa Farmaajo inuu la dhex dhigo, heshiis la dhex dhigo, oo hataa haddii Dani iyo waxaan ay soo galaan oo dhankaas usii bato raaligelin bixiyo muxuu ahaa ninka Xasan Cali Khayre. Laakiin nimankan kale daciifka ah sida saaxiibkii Roble oo siyaasadda waxba ka ogeyn, wax waaye kuwaas inuu ku milmo ma u baahno. Laakiin haddaan kuu sheegay, xataa haddii sii yimaado qoladan golaha samata bixinta naftooda, hadduu Xasan Farmaajo hal xisbi gooni isu taago, qaaraa kasoo raaci doona meesha oo xisbigiisu dhammaan doona. Laakiin waxaa laga yaabaa haddana kutle inay noqdaan sida Deni, Axmed Madoobe iyo shalay ay sameeyeen iyo Xasan oo ay Farmaajo ku rideen. Waxaa laga yaabaa nafteeda Imaaraadka shalay cadow ay ahaayeen Farmaajo inay maanta saaxib noqdaan, ay ku heshiiyaan riiska Xasan, sidaas shalay loola diyo kale. Imaaraadka naftiisa inuu lug ku yeeshto oo indirect usoo maalgeliyo oo uu soo maraya Deni iyo rag kale inay oo Farmaajo gacan siiyaan, oo waxaa laga yaabaa inay ka shallaayeen xataa ayaga naftooda inay dambi ka galeen Farmaajo reesiisa shalay.
Waay, taageerayaasha Maxamed Xasan Sheekh Maxamuud sida Nabadoon Abaabul oo Abgaal u dhashay, saacadihii ugu dambeeyey muuqaal uu soo duubay wuxuu leeyahay Kenya iyo Qatar baa faragelin nagu haysa. Balka waran, ma iska warqabaan Xasan iyo taageerayaashiisa siyaasiyan?
Waxay ka og yihiin iyo wax kale mala.
Waay, Cornele, ma arkayse Farmaajo kudladan mucaaradka hadda dhisan inuu ku biiro ma u badan tahay mise? Waxaan rajaynaya corneelka inuu Farmaajo kudladda mucaarad, Kudladda mucaaradka hadda dhisan inuu ku biiro ma laga yaabaa mise lagama yaabo tan hadda dhisan?
Yaa. Ma laga yaabo inuu ku biiro si shaksi inuu asaga ugu biiro, lagama yaabo, laakiin ayaga hadday Waa laga yaabo.
Sababee? Sababee? Sababee?
Sababta aan ku sheego maanta marka hore.
Waxaan rajaynaya korneelka codkaa ka go'aaya, ma arkayse haddii uu macnihi cod halo, hadduu codku u hagaagsan yahay dib uu noo soo wici doonaa. Dhegaystayaal, daawadayaal, macnihii waraysiga aad maqasheen Cornel Shariif ayuu ahaa oo ma arkayse macnihii arrinta Farmaajo imaanshihiisii magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, oo la filaayo haddii aanu baaqanin ama aan wax iska bedelin, yacni laxan inoo saarayo. Corneelka hadduu joogo wuuna soo wici doonaa. Daqiiqad iyo laba ayaan sugi doonaa haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Dad kale oo saf ku jiraa jira oo stuudiya soo wactamay. Corneelka wuu nala joogaa hadda. Cornel Shariif, macnihii haddii mashquulka ka baxday, ma nala socotaa, Cornel?
Waa idin la socda, haa.
Cornele, ma arkayse Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxaa tiri kudladda mucaarad kuma biiraayo, sababee? Maxaa u diidaay?
Waxaan u sababeynaa waxa waaye ma waxa marka uu diidanayn waxay tahay waa iska cadda. Dad ku jira kutladaas ayuu shaki ka qabaa ase ama uu shaki ama hadda ay caddaatayba. Hadaa Sheekh Shariifka naftiisa hadda fobia ka qaadi qaarkood ragga meesha ku jira. Marka isku horkacsiga meesha aan laysla jirin, waxyaalahaas uu diidan yahay Farmaajo. Haddana waxa waaye Farmaajo wuxuu rabaa inaan cid loo eersanin asaga naftiisa. Farmaajo wuxuu u socda waxa waaye individual inuu keligiis xisbigiisa Nabad iyo Nolol iyo jamaahiirta inuu kaashto, jamaahiirta Nabad iyo Nolol raacsan. Farmaajo wuxuu waa insaan u akhriyay waxay tahayba wuxuu diidan yahayba nin siyaasi kale inay wax isku darsadaan, ama xisbi ha noqdo ama kutlad ha noqoto. Waa laga yaabaa kuwa nimanka individualka ee codadkooda inuu isticmaalo hadhowdi oo ka iibsado sida adduunka u socdo. Hadda Maraykanka waa ogtahay, hadda waxaa lagu leeyahay bise Democrat iyo Republican waay, laakiin individual badanaa jira, xisbiya yaraa jira. Xisbiyaas yar hadhow waa laga iibsanaa maahna codadkooda wasaarada ama maxaa laga iibsanaa. Marka ana saan u arko, Farmaajo waxa waaye wuxuu akhriyey aragtida shacabka. Aragtida shacabka ah waxay tahay wuxuu u jeedaa nimanka tartamayo inay kuwii shalay dowladda hayay leeyihiin. Ninka keliya oo ku kalsoon yahay ama wax isla fahmi karaan waa Sheekh Shariif. Sheekh Shariifkina waxa waaye kutladan uu ku dhex jiraa, kutladan uu nabad ka raadiyey oo samata bixinta isku sheegaya. Ase Farmaajo waxaa shalay u ahaayeen, waxaana dhan waxay u ahaayeen badbaado qaran, asay ka badbaadiyeen waddanka, asay intaan dhan asay la dagaaleen, nabarkiyaa weli ku yaalla. Marka taas waa koob. Kutlada inteeda xoogga lahayna saa ogtahay adiga, xisbigii xogeeyihiisii waxay ahayd waxoo dhan waa Hawiye, waxoo dhan waa Hawiye buuta u tundheer. The same thing waa Xasan xisbigiisana intii ugu tundheer waa wada Hawiye. Waxaan lafti garanahan oo magacoyeel wax loo siiyey. Marka Farmaajo gacanna kuma hayo rag Daaroodoo kaashado. Marka ma rabiyo nimankan hadduu khasaaraya xataa Farmaajo inuu khasaaro asee Nabad iyo Nolol asoo guddoomiyaheeda, haddii ayaga qaar kamida wax kusoo darsanayaan inuu iska safeeyo, leanna waxa waaye waktiga waa cariiri, hadda waktiga waa cariiri. Meeshana waxaa jira waxa waaye wax la dhahayo doorashadii ablooga systemka ay ku dhici doonto. Ma aqaana tartanka waktigoo bilaaban lahaaye qornaa lahayd oo socon lahayd, waayo propaganda nin kastoo propagandadiisa inuu suudsado oo gobolada la tago waxa la sameeyo oo nin kasta waxa waaye xisbigiisa uu, laakiin xisbi abuurana ma laha, wax socdana ma laha, nin codna ma socoto, sida wanaagna ma loo diyaar garoobo, meel loo socdo ma la ogo, dagaala laga cabsan waayo. Maanta abaabul wuxuu ku hadlaayo waa maqlaysid, hala dilo oo dadban oo dhahayo Daahir Jeesow iyo gabadhan Mursade iyo waxaanoo dhan shareecada say u qaylinayso waa arkaysid. Yani wadankii wuxuu saaran yahay sankaal kale ku saaran yahay, waa baratay maana bahasha qaraxay ku dhawaahay, bambadii waa buuxsantay.
Waay.
Inuu musmaarka boodan.
Macnihii maxay ka dhigan tahay marka taageerayaasha Xasan Nabadoon Abaabul inuu yidhaahdo Faa'iise Jayte, ma arkayse, dab iyo benziin bay hoosta ku wadataa? Aflagaada soo ma noqonayso marka?
Xaalad iyada Jeesow Labadaas hala dilo oo si dadban si yani hala dilo, yaan la yaraysanay waxay soo wadaan, yaan la yaraysanay. Erigaas wax yar maaha, waa in si degdeg laaga hortagaa intaysan saa sheegaysid dabka ay wadaan oysan shidan. Macnaha calooshiistiis ayaa socota, nin kastoo Xasan ka hor yimaado hala dilo, laakiin ninkaas si dadban oo dilo. Waa tan uu Cali Geedi leeyahay dowlad xoogle waxay u baahan tahay in gacan ku qabata, in wax la dilo waay macnaha. Marka hala diladiyaa sii socotaa, hala diladiyaa
Marka khaa'inul wadanna waa treason, waa loo cuskaday oo Imaaraadka iyo waxay la shaqeeyaana la yidhi Kenya.
Waxay wadaan hadda, waxay wadaan oo fiiri faa'iidadan iyo ninkan yaan la dheersanno, waa in si degdega gacan lagu qabso ee laga hortago.
Hala dilo oo cad waa.
Yani waa doqonaysa, hala dilo waay taas anaaba ku sheegayo. Calowjiiska cadow u yiribo dani waxaan waxay ka hor yimaada Xasan hala dilo, yani ninkii adeeca waa hala dilo ay leeyihiin. Marka dhiigaa soo socda sankaa la ishaaray, gabadhaasna abukaatada hala dilo, daahirkan muxuu ahay mijesona hala dilo, wixii kala soo raacan hala dilo. Cabsi gelin waayo marka dadka kala cabsi gelin waayo. Calajiis waa yidhi Cali Maxamed Daraad wuxuu ku hadlayo maqlis waa isku raaceen ereygaas dilka.
Waay. Laakiin treason Kenya iyo Qatar bay taageerayaan. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud ma waanan Kenya iyo Qatar nafsadiisii hoos joogin?
Hadal Adiga maxaa ka rabtaa? Indhahooda shanta ma aho ninka feelalka uu qaranka dhan u geeyey Ruto. Treason intaas kuwa intoo jooga, qaan wadankaas kuwa intoo jooga, ii sheeg adi. Ma ninkii dhahay Ethiopia anaga waa cadowgan, Al-Shabaab waa naga xun tahay, haddana ereygaas markuu yiri marka saddexaad uu tago Ethiopia. Marka adiga yaa qaani wadan eh, yaa shacabka dhiigooda daadin lahay oo ku diri lahay Ethiopia oo dhan inay dagaal galaan oo lasoo buuxiyo, haddana Xamar ninkii ku qaabilay asaga oo wiil reerkiisa ee lagu toogtay badda dhexdeeda, qaani wadanka intaas ka weyn muxuu yahay? Marka dadka Ilaahay maka cabsanayo. War feelalka qaranka macnaha qaaday Mudaahir Minjees oo qaaday, Farmaajaa qaaday, Mushariifaa qaaday, yaa qaaday feelalka qaranka oo dhan oo yiri Biden oo gey. Marka qaanil wadanka ay qalad u faham, qaanil wadanka ayaga iska wato waa qaanil wadan oo moodadooda ah waay. Ayaga mooda ay u wataan qaanil wadanku, ayaga ay rabaan leh ninkii rabaa inay dilaan ay ku istambayaan. Waa sida Masar oo kale, ninkii soo banaan baxo Akhwaan Muslimiin, Akhwaan Muslimiin, nin Kirishtaan ay dheheen Akhwaan Muslimiin, saddex nin oo Kirishtaan oo mucaarad ay dheheen Akhwaan Muslimiin. Hadda waxay taagan yihiin Netanyahu ba Akhwaan Muslimiin hogaamiyahooda ah. Masaarida hal saacan ku salaashan markay wax qaayeen baraha bulshada oo Masaarida.
Waay. Korneel Shariif, suuqa waxaa ku jirta sidoo kale, suuqa waxaa ku jirta sidoo kale boqorka Sacuudiga ama dhaxal sugaha Sacuudiga inuu yiri 300 oo sano kadib, adi 200 iyo dhowr sano kadib, ma arkayse macnihii Nebi Maxamed kadib wixii xadiisoo la wariyey wax kama jiraan, wax noocaasa diin maaha.
Haddana Masaarida
Warkaasi macnihii hadduu jiro maxay ka dhigan tahay?
Maya, wuxuu yidhi isaga, wuxuu yidhi wiilka anaa maqlaayay, wuxuu yidhi tajdiid alkhitaab addiini, diinta waa in lala socodsiiyaa waqtigan xaadirkaas ay la socoto. Koo Maxamed diinta lagu sheego 150 sano buwaag badan oo qorayaa jirta. Wuxuu yidhi haddii aan ku dhaqanno waqti haddase
Codkaagu naga go'aya, Cornele. Codka si nadiifa inaan u maqalno, netka macnihii u dhowow noona wad hadalkaas, muhiim waayo dadka inay fahmaan.
Maya, marka hadalka uu yiri waxay tahay wahaabiyiinta ninka asaasay Maxamed ibn Cabdilwahaab 150 sano ka hor buwaagta oo qoray ama yani rasuulku waa caamin يطلع من أمتي من يجدد لهم دينهم. 100 sano kasta Ilaahay ummaddiisa wuxuu ka soo saara nin diinta ka safaynaya aragtiyaha qalad ee diinta laga isticmaalayo. Marka yarka wuxuu yidhi waa inaan wax yar dib u fiirinaa si wixii markaas oo fatwooyin socon jiray iyo maanta meesha la jooga islama socdaan. Horta gaalnimo waa ku jirayaas wuxuu ku suubinayo dhulkaas barakaysan, qofku isweydiinaysa ma laha, xumaan inteeda la ayay leedahay. Wax waay haddii lagu yidhaha diinaa laaga dhaqmaa, beenaa lagu sheegay. Sacuudiga marka iyo Madiina ku yaalla keliya maahe, Maka agteeda waaye, meel 40 kiilo oo u jirto Madaa'in Saalaxa lagu samaynayaa qaawanaan iyo qodomobeel iyo jinni waxaa la keenaya naagihii adduunka ugu qaawanaa, intaasoo bilyan aa la gelinaya. Laakiin Si dadbanoo u dhahay, yani keligiisna maaha, dowladaha Carabta oo dhan waxay ku leeyihiinbo dadka hadda soo baxay almustashriqiin la dhahayaa jira, ama kuwa wax nuurinaya, altanwiiriyiin iyo alqur'aaniyiin iyo dadaa soo baxay hadda oo sunnadii dhan raba inay inkiraan, sunnadii rasuulka dhan inay hoos u dhigaan. Berina qur'aankaa meel la dhigaa maaha, lan waxa waaye rasuulku wuxuu yiri: wa utiitu alqur'aana wa mithluhu macahu. Ilaahayna wuxuu yidhi: wamaa ataakum arasuulu fakhuduuh wamaa nahaakum canhu fantahuu. Wuxuu rasuulka idin keenay qaata, wuxuu idinka diganay deeya. Bacatnaa fiikum minkum rajulun yadcuukum ila alkhayr wayzakiikum wayucallimukum alkitaab. Rasuulka hadalkiisa.